Ku kalsoon madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu xidhiidho caalamiya iyo aqoonsi u soo kordhin lahaa. Haddana khayr kaloo fara badan baa soo socda oo insha Allahu tacaala Somaliland ay ku wada farxi doonaan.
Dabaaldegyada 18-ka Mey ayaa socda. Agaasimaha guud madaxtooyada, soo dhowo Munir.
Luqmaan, waan ku salaamaya adiga iyo Luqmaan Miidiyaba. Happy 18 May baa idin leeyahay.
Agaasimo guddoorkan dadku waxay leeyihin sidii doorarkii hore shaxshaxdu uma badnaa, munaasabaduna uma badna. Caawa ugu horeysa oo 11-kii Mey la gelayo, doorkan maxayd ku dhacay?
Waxba ma dhicin, waa mahadalla bay ahayd. Waa markii koowaad Somaliland oo aqoonsi haysata aynu xusayno 18-ka Mey. Caawa waynagan khayriyadii shidnay, gobolladoo dhanna way ka dhacayeen xafladuhu. Boorame waxaa laga furay koobkii gobollada ee 18-ka Mey oo ay soo fureen guddida heer qaran. Caawana waxaynu ku xafladaynaynaa Hargeysa, Berbera, Burco way ka dhici doonaan. Marka toddobaadkan waxaynu u qaadanay toddobaadkii dabaaldega. Toddoba inta ka hadhay 18 May oo dhan insha Allahu tacaala way dabaaldegi doonaan. Maalinta 18 Mayna waxaan Ilaahay subxana wa tacala ka rajeynaya inu nabadgelyo u gaarsiiyo, si weyn u dabaaldegno.
Mudane agaasime, madaxweynuhu maqanyay, dadkiina waxa la leeyahay sugay, wax weyn baa soo socda. 18-ka Meyna waxba kama, maxaa soo socda?
Waxaan filayaa waraysi hore halkan iga qaaday 18-kii May aan ku lahaa inagoo ictiraaf haysanay inuu dabaaldegi doonaa. Ilaahay wuxuu keenay inagoo ictiraaf haysanay 18-kii May dabaaldegno. Mar kasta khayr bay sugaynaa, mar kasta wanaag bay sugaynaa, inagoo ku kalsoon Ilaahay, inagoo ku kalsoon madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo habeen iyo maalinba qarankan heegan ugu ah sidii ugu shaqayn lahaa ee uu xidhiidho caalamiya iyo aqoonsi u soo kordhin lahaa. Haddana khayr kaloo fara badan baa soo socda oo insha Allahu tacaala Somaliland ay ku wada farxi doonaan. Waxaana Somaliland insha Allahu rajaynaa sanadahan iyo sanadaha soo socdaba in iyadoo Somaliland inta badan adduunka laga aqoonsan yahay aynu dabaaldegi doonno. Markaa madaxweynuhu waa maqan yahay, insha Allahu waa imanayaa, khayr buu ku maqan yahay, khayr baana inoo soo socda. Dadkana waxaynu leenahay khayr ku farxa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii agaasime, dabaaldegyadan horraacahay ilaa 18-ka Mey ma soconayaan?
Insha Allahu tacaala ilaa 18-ka May way soconayaan. 18-ka Mayna xafladu way qurbahana way ka socdaan, gudahana way ka socdaan, gobollada Somalilandna way ka socon doonaan. Beligubadle way ka dhaceen. Waxaa tegey kooxda Dayax Baan baa tagtay oo ka soo dhigtay shalay toole gobolkii halganka oo ah gobol aad u qaaliya, Somalilandna ku qaaliya. Halkanna caawa fanaaniintii qaranka oo dhan oo isu dhan Xidigii Geeska, kuwii ilaa Raadiyo Hargeysa, Saare Halgano, shakhsi aad u qaaliya ah, iyo fanaaniin tiro badan oo reer Somaliland ayaa caawana halkan ku dabaaldegayey. Marka way socon doonaan. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo bahdiinna saxaafadda. La'aanteed Somaliland runtii quruxdeedu may soo baxdeen, hadday dabaaldega tahay, hadday waxay qabsatay tahay, hadday ciidamadeeda sharafta leh tahay, hadday soo bandhigidda ammaankeeda tahay. Aad iyo aad baan anigu runtii backgroundkayguna waa saxaafad buu ahaa. Waxaan garan karayaa hawsha ay leedahay saxaafaddu, waxaan garan karayaa runtii wakhtiyada ku baxa. Marka mar kasta saxaafadda Somaliland waxay u taagan tahay iibinta Somaliland. Waxaan runtii u mahadnaqayaa saxaafadda guud ahaan, hadday tihiin qoladiina pages-ka Luqmaanow, hadday tihiin kuwa TV-yada, hadday tihiin kuwa TikTokerada. Nafurnimay sameeyaan saxaafaddu runtii, waana xaq inaynu qarankeenna u taagnaano oo sacrifice u samayno. Marka waxaan idin leeyahay idinkana happy 18 May, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Agaasimaha madaxtooyada, aad baa mahadsantahay agaasime.
Inagoo ku kalsoon madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu xidhiidho caalamiya iyo aqoonsi u soo kordhin lahaa. Haddana khayr kaloo fara badan baa soo socda oo insha Allahu tacaala Somaliland ay ku wada farxi doonaan.
Dabaaldegyada 18-ka Mey ayaa socda. Agaasimaha guud madaxtooyada, soo dhowo Munir.
Luqmaan, waan ku salaamaya adiga iyo Luqmaan Miidiyaba. Happy 18 May baa idin leeyahay.
Agaasime, guddoorkan dadku waxay leeyihin sidii doorarkii hore shaxshaxdu uma badnaa, munaasabaduna uma badna. Caawa ugu horeysa oo 11-kii Mey la gelayo, doorkan maxayd ku dhacay?
Waxba ma dhicin, waa mahadalla bay ahayd. Waa markii koowaad Somaliland oo aqoonsi haysata aynu xusayno 18-ka Mey. Caawa waynagan khayriyadii shidnay, gobolladoo dhanna way ka dhacayeen xafladuhu. Boorame waxaa laga furay koobkii gobollada ee 18-ka Mey oo ay soo fureen guddida heer qaran. Caawana waxaynu ku xafladaynaynaa Hargeysa, Berbera, Burco way ka dhici doonaan. Marka toddobaadkan waxaynu u qaadanay toddobaadkii dabaaldega. Toddoba inta ka hadhay 18 May oo dhan insha Allahu tacaala way dabaaldegi doonaan. Maalinta 18 Mayna waxaan Ilaahay subxana wa tacala ka rajeynaya inu nabadgelyo u gaarsiiyo, si weyn u dabaaldegno.
Mudane agaasime, madaxweynuhu maqanyay, dadkiina waxa la leeyahay sugay, wax weyn baa soo socda. 18-ka Meyna waxba kama, maxaa soo socda?
Waxaan filayaa waraysi hore halkan iga qaaday 18-kii May aan ku lahaa inagoo ictiraaf haysanay inuu dabaaldegi doonaa. Ilaahay wuxuu keenay inagoo ictiraaf haysanay 18-kii May dabaaldegno. Mar kasta khayr bay sugaynaa, mar kasta wanaag bay sugaynaa, Inagoo ku kalsoon Ilaahay, inagoo ku kalsoon madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo habeen iyo maalinba qarankan heegan ugu ah sidii ugu shaqayn lahaa ee uu xidhiidho caalamiya iyo aqoonsi u soo kordhin lahaa. Haddana khayr kaloo fara badan baa soo socda oo insha Allahu tacaala Somaliland ay ku wada farxi doonaan. Waxaana Somaliland insha Allahu rajaynaa sanadahan iyo sanadaha soo socdaba in iyadoo Somaliland inta badan adduunka laga aqoonsan yahay aynu dabaaldegi doonno. Markaa madaxweynuhu waa maqan yahay, insha Allahu waa imanayaa, khayr buu ku maqan yahay, khayr baana inoo soo socda. Dadkana waxaynu leenahay khayr ku farxa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii agaasime, dabaaldegyadan horraacahay ilaa 18-ka Mey ma soconayaan?
Insha Allahu tacaala ilaa 18-ka Mey way soconayaan. 18-ka Meyna xaflad way qurbahana way ka socdaan, gudahana way ka socdaan, gobollada Somalilandna way ka socon doonaan. Beligubadle way ka dhaceen. Waxaa tegey kooxda Dayax Baan baa tagtay oo ka soo dhigtay shalay toole gobolkii halganka, oo ah gobol aad u qaaliya, Somalilandna ku qaaliya. Halkanna caawa fanaaniintii qaranka oo dhan oo isu dhan xidigi geeska, kuwii ilaacadda Raadiyo Hargeysa, Saare Halgano, shakhsi aad u qaaliya ah, iyo fanaaniin tiro badan oo reer Somaliland ayaa caawan halkan ku dabaaldegayey. Marka way socon doonaan. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo bahdiinna saxaafadda. La'aanteed Somaliland runtii quruxdeedu may soo baxdeen, hadday dabaaldega tahay, hadday waxay qabsatay tahay, hadday ciidamadeeda sharafta leh tahay, hadday soo bandhigidda ammaankeeda tahay. Aad iyo aad baan anigu runtii backgroundkayguna waa saxaafad buu ahaa. Waxaan garan karayaa hawsha ay leedahay saxaafaddu, waxaan garan karayaa runtii wakhtiyada ku baxa. Marka mar kasta saxaafadda Somaliland waxay u taagan tahay iibinta Somaliland. Waxaan runtii u mahadnaqayaa saxaafadda guud ahaan, hadday tihiin qoladiina pages-ka Luqmaanow, hadday tihiin kuwa TV-yada, hadday tihiin kuwa TikTokerada. Nafurnimay sameeyaan saxaafaddu runtii, waana xaq inaynu qarankeenna u taagnaanno oo sacrifice u samayno. Marka waxaan idin leeyahay idinkana happy 18 May, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Agaasimaha madaxtooyada, aad baa mahadsantahay agaasime.
18-ka Mayna xaflad way qurbahana way ka socdaan, gudahana way ka socdaan, gobollada Somalilandna way ka socon doonaan. Beligubadle way ka dhaceen. Waxaa tegey kooxda Dayax Baan baa tagtay oo ka soo dhigtay shalay toole gobolkii halganka, oo ah gobol aad u qaaliya, Somalilandna ku qaaliya. Halkanna caawa fanaaniintii qaranka oo dhan oo isu dhan xidigi geeska, kuwii ilaacadda Raadiyo Hargeysa, Saare Halgano, shakhsi aad u qaaliya ah, iyo fanaaniin tiro badan oo reer Somaliland ayaa caawan halkan ku dabaaldegayey. Marka way socon doonaan. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo bahdiinna saxaafadda. La'aanteed Somaliland runtii quruxdeedu may soo baxdeen, hadday dabaaldega tahay, hadday waxay qabsatay tahay, hadday ciidamadeeda sharafta leh tahay, hadday soo bandhigidda ammaankeeda tahay. Aad iyo aad baan anigu runtii backgroundkayguna waa saxaafad buu ahaa. Waxaan garan karayaa hawsha ay leedahay saxaafaddu, waxaan garan karayaa runtii wakhtiyada ku baxa. Marka mar kasta saxaafadda Somaliland waxay u taagan tahay iibinta Somaliland. Waxaan runtii u mahadnaqayaa saxaafadda guud ahaan, hadday tihiin qoladiina pages-ka Luqmaanow, hadday tihiin kuwa TV-yada, hadday tihiin kuwa TikTokerada. Nafurnimay sameeyaan saxaafaddu runtii, waana xaq inaynu qarankeenna u taagnaanno oo sacrifice u samayno. Marka waxaan idin leeyahay idinkana happy 18 May, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Agaasimaha madaxtooyada, aad baa mahadsantahay agaasime.